Wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn. Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi, niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori. Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro, wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi, jahiznii atlubu alcilma, yaa waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee, idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahaydaydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisu u socday nin caalimahoo cilmi le buu u yimid. Markaasuu su'aal weydiiyey, fasa'alahu, wuxuu la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkii caalimkaabaa ku yidhi, idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare eh, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo, markaasuu yidhi, xadara minii alkhuruuju facallimnii, wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray. Marka wuxuu ku yidhi, ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil. Soo saddex ma ah? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegin, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegin, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay, wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu, khayr oo dhan baa halkaa ku jira buu yidhi. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jira buu yidhi. Walaa yakaadu yansaahunna inamaa hunna halaath. Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkii buu ku soo noqday. Fa jaa ahlahu fanazala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atuhu naa'ima. Guriga hadduu soo galayba halkaas waxaa jiifa nin, xaaskiisiina halkaloo kale jiiftaa, iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifaa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi, wallaahi maa uriidu antadiru bi haada, tan wax la fiirsan karoo la sugi kara ma ahe, waa inaan tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu u noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay. Marka falamaa an araada an ya'khuda sayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelime la soo siiyey, ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intiibuu xusuustay. Seeftii wuu ka yimid, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday haddana, gurigiibuu u soo galay haddana. Markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana, wallahi wax la fiirsan karo maaha. Waa noqday, seeftii raadsuu yidhi, haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Cajab, waa ka soo noqday haddana. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladiibu haddana u adkaysan waayo, wuxu uhi, wallahi tan haddana lama fiirsan karo. War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacayba waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaarmay. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, maa asabta bacdii? Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtayoo waa adigii naga tegey, maxaad keentay, maxaad wadaa cilmi, yaa maxaad la soo kulantay? Markaasaa wuxuu yidhi, asabtu wallaahi bacdaka khayran kaiiran buui, ilaahay baan ku dhaartay gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka Annii mashiitu leylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin buu yidhi. Waxaa soo helay waxa weeye, caawa wuxuu yidhi saddex goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey buuhi, oo marna seefta aadahayey, marna aan ku soo dul istaagahayay buuhi. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika buuhi, inaan ku dilo caawa oo seeftaa madaxa kaaga gooyo waxa iga reeboo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiyey? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil.
Waayahay daawade, muuqaalkaasi waa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Muhiimka waxaan u soo qaatay in mar kasta war iyo waxyaabaha aan dul saarnaa waa in shay diini aan soo qaadano. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalada aan soo dhigayo qaybta diinta waa in aad si fiican loo xoojiyo. Waayahay, dadka Soomaaliya intooda badan waxyaabaha khayrka ah aad uma danay intooda badan, qaybo ka mid ah, qaybo badanna marbaa wuxuu sheegaya diin yahay calaa raasi wal cayn buu qaata. Waayahay, muuqaalkan waxa uu ka hadlay saddex qodob. Ninkii la soo koriyey ee yiri cilmi doontay, aqoon doontay, ee markii aqoonta uu soo qaatay ninkii macallimka u ahaa saddex qodob soo siiyey. Saddexda qodob uu soo siiyey wuxuu yidhi, ma noqonaysaa? Haa, saddex qodob baan ku barayaa, ayaan ku barayaa. Saddexda dhaqan haddaad ku dhaqanto aakhirada iyo adduunkaagaba waa kuu kaamil buu yidhi. Bal soo daaday buu yidhi. Wuxuu yidhi ha degdegin, horta Ilaahay ka cabso buu yidhi, oo ha degdegin oo dul qaado. Waa saddex eray oo aad mug iyo miisaan u leh. Wuxuu yidhi horta Ilaahay ka cabso. Cabsi marka maxaa la yidhahdaa? Ilaahay marka ma dhegad buu ku soo qaadanayaa oo marka sidii macallin miyaad ka baqaysaa? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoon arkin oo gurigaa ku jira iyo adoo lagu arkayo mid oo mar kasta waa inaad ka baqdo. Maxaa marka cabsi la yidhahda la yidhi? Waxaa la yidhi adoo kaba la'aan ah. Cabsi markii la fasirhayay, adoo kaba la'aan ah oo meel qodax ay ka tuuran tahay ama ay ka buuxdo ku joogjoogsaday, intee ileg baad iska ilaalinaysaa qodaxda inay cagaha kaa durin? Way badan soo maha. Marka aad ayaad u fiirfiirinaysaa meeshaan qodax lahayn. Horta cabsi horta noocaasaa la yidhahdaa. Markii la tacriifinayay oo explanation lagu sameynayay, explanation markii lagu sameynayay noocaasay ahayd. Waa yahay, cabsi waan fahnay. Maxaa yeelay nabigaaba wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha xaythamaa kunta ama xaythumaa kuntum, ama jamc ama mufrad ka dhig. Waa yahay, meel kastood joogto Ilaahay ka baqa, waa sax. Wattaqullaha mastadactumna way tahay. Ka gudub intaa cabsida. Qodobka xiga wuxuu ahaa isbir. Markaa sabarsa waxaa waaye waa in aad ku sabarto wax kasta oo kugu dhaca, dhaqaala darro, ilmo la'aan, wax kasta, xanuun, wax kasta waa wax qoran oo jaan go'an. Marba Ilaahay hadduu gacanta wax kugu hayo, maxaad ka cabsanba? Waa in aad maarata dul qaadato marka wax kastaba, balaayo kasta kugu haysataa. Maxaa yeelay dadadkii ummadihii kaa horreeyey, naga horreeyey, aad baa loo dhibay. Marka ilaa Nabiyullaahi Shucayb miyuu ahaa in uu xanuunsaday? Okay, mise Yushac miyuu ahaa ninkii ay suuratul Tabaarak ka sheekeynaysay? Waxaa la yidhi dulqaado, u dulqaado. Kow, ittaqullaha wasbir, somahayn? Sabir la imow, wax kasta ku sabir. Haye, wasbir soma, ittaqullaha wasbir walaa tastacjil, soo maha? Ha degdegin. Shay haddaad aragto ha ku degdegin, ha boodin, u yarkaada rislika, cagta u dhig. Tusaale ahaan hadda sheekha wuxuu ka hadlay ninkii soo koriyo ninka gabadhan ag jiifay oo isagana meel guriga ka jiifay, iyadana meel ka jiiftay, uu xilli habeenkii. Qisadaasoo kale oo Soomaaliya ka dhacday, nin Soomaaliya ku dhacday ayaa laidinka sheekeynay. Nin baa geel ka soo, geel buu ka imaaday.
Geeljiruhuna hamuun badan buu qabaa, meel fog buu ka imaaday. Saa wuxuu arkay islaantiisii oo guriga dhex jiifta, wiil la jiifa. Ninkii aad iyo aad buu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, waa la yaqaanaa qof raga, nin raga masayrka ku dhaca qof kasta wuu og yahay. Markaasuu bahal toorri ah iska soo jaray. Markuu iska soo jaray, muxuu dabcay inuu kala gooyo. Ilaahay amarkii markaas wuxuu yidhi, intaada kala jarin, bal horta madaxiisa fayri, marada ka fayd. Gabadhuu la jiifaa, saba waa seedigii, saaba waa seedigiiba, gabadha walaashay wiil ka yaraa oo la jiifa oo sariirta kula jiifa. Markaasuu yidhi, magacayba, magacayba buu yidhi. Intuu soo booday oo bannaanku soo booday oo dhulku ku dhacay yuu yidhi, oo dhidid ka imaaday yuu magayba. Wiilkii iyo gabadhii magacay kusoo tooseen. Marka wax kasta in aad ka digtoonaato, ilaa maamaadii ahayd, haddii nin kuu imaado ishu ay ka lalaato, waxaa la arkaa mid calooshu ay ka lalamato inuu ka dambeeye weli waxba xukun u yarkaadi. Laba, ilmahaaga la soo dila haddaad aragto, maxaa samayni? Inuu gal daran yahay la arkaa sooma oo dhaalim uu yahay, waa inaad korataa, u yar sugtaa. Waan wax kasta markaas waxaa la yidhi, marka wax kasta saddexdaa qodob waa mid aakhiriya adduunkaaga anfacaysa aniga iyo idinkaba. Muuqaalka sheer gareeya. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore la socotin waad ku mahadsantahay. Saaxiibayaal, waxayna ka codsanayaa inaad hore ii qaataan.